Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab uu ka socdo deegaanka lagu magacaabo Baardheere oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalku uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisin ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macwiisley ay ku lahaayeen halkaas, waxaana labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Xubnaan ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay dhanka webiga uga soo tallaabeen doomo, islamarkaana sidaa ay dagaalka ku galeen. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaar ka mid a ayaa sidoo kale xaqiijiyey in gurmad ka tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan barqanimadii maanta uu gaaray deegaanka Baardheere oo dagaalku weli uu ka soconayo. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ku dhawaaqay in goordhow uu bilaaban doono howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.